Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina asxaabta igu xiran, soo dhawaada idin leeyahay. Aada u mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan, la socodkiina, sidaad ugu xiran tihiin channelkeyga waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe-ka kala leexanin, dhac ku sii videoga aad fiirsanaysid, gambaleelka furo, like-tana insha Allah ku qabo. Asxaabteyda, maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa, waa walaashiina Raxmo. Asxaabay, maasha Allah, waxaa maanta sameystay alaabta inaba caadiga ahayn, yaa inaba caadi ma aha, waa scrub. Asxaabi, alaabteena isku dardarsanaynaa, inaba caadi maha alaabtan. Wejigaaga hadduu hoos soo galay, hadduu madmadow leeyahay, hadduu finan madow leeyahay, alaabtan maasha Allah aaday kuu anfacaysaa. Wejiga dark skinka soo gala way ka qaadaysaa, maasha Allah. Bariiskoo kale, inta waxaan ku haystaa bariis, waa kana rice flour waaye oo budada ah, asoo diyaarna waa la helaa, asigoo maxay ahayd adiga aad sameysanayso gurigaagana wuu yaalaa. Intana waxaan ku haystaa Nescafe, maasha Allah, kii oo waxa waaye miraha waaweynay waaye. Intana waxaan ku haystaa huruud, inaba caadi maaha. Lugaha iyo gacmaha iyo wejiga waa ku scrub garay kartaa, caadi ma aha. Haddaa rabtid bariiska waxaa ka dhigi kartaa asigoo jareer ah aad ku sameysanaysaa, laakiin hadda aniga bariiska aada uu budo u yahay, maadaama wejiga inuu iga xoqa aan diidayo, budan kasoo dhigay. Marka huruudan waa la socotiin, iyadana dadka way cadeysaa, way qurxisaa. Nescafega idinka hadlay, Nescafega cabitaan keliya u taqaaniin, laakiin cabitaan keliya ma aha, jirkana waa lagu qurxiyaa. Aada iyo aada uu jirka u qurxiyaa, wuu nadiifiyaa, golden oo adiga dhan kaa dhigaya, qurux yaa glowing ku siinayaa, inaba caadi maa. Dark skinkaaga dhanne asaa kaa qaadaa iyo wixii madmadow ah. Insha Allah alaabteena isku dardarsanaynaa, waana ila soconaysa insha Allah. Asxaabi, haddana waa isku dardarsanayna. Meeshaan jeex liinaan ku haystaa, liinta idima tusin markii hore, gadaala maxay ahayd kasoo keenay, maasha Allah. Hadeertaana waa isku darsanayna. Meeshaan qaado ku haystaa, qaado oo kafey, Nescafega meeshaan kasoo qaadanaa, waa ujeediin, laba qaado waaye, maasha Allah. Waa kaasa. Intan waxaan kasoo qaadanaa insha Allah bariiskii waaye kanne, soo buduya ujeediin, laba qaado bariisaan ka dhiganaa, maasha Allah. Inaba caadi maha alaabtan, asxaabteeda aan jecelahay. Huruudiin waa taasa, waan ku darsaday. Saasaa isku dhex gelinaysaa. Markaa saas isku dhex gelisid insha Allah, saas markaa isku dhex gelisid, insha Allah, saliidan oo almond oil noo ku darsanayna haddii Ilaah yiraahdo, maadaama uu alaabtan ay tahay alaab dry ah, qofka oo laakiin oily skinka ah yo iskiga darin insha Allah. Markaasa liin dhanaantana ku miiranaynaa. Jeex liin dhanaantan waxay u fiican tahay wejiga, waa nadiifisaa. Saasaan isku dhex gashanayaa, maasha Allah. Markaasa jeexa dhan waan ku dhameynayaa. Inuu scrub ii noqdaan rabo, inuu iga jilcamo rabo insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa, asxaabteedaan jecelahay, aloe vera gel aan ku darsanayaa, haddaan waa iska iloobay. Markaasa eber waaye, inta u dambeysa waaye. Aloe vera noocan ugu fiican, 99.9%. Waa scrub, gacmaha iyo lugaha waa ku scrub garay kartaa. Scrubka markooda aad sameysanaysa waa inuu adkaadaa, scrub biyo biyo ee looma baahno, saas markuu yahay fiican. Waa kasoo ujeedeen, saas markuu yahay, ujeedeen, saas markuu yahay asxaabey, waa qabanaysaa gacantaada aa marinaysaa, Maasha Allah, saas ugu scrub gareynaysaa ilaa maxay ahayd lugahaaga, wejigaaga. Maasha Allah, alaabtan haddaa marsatid, wejiga ha dhihin, gacmaha ha dhihin, whitening kuu noqonayaan, aaday kuugu cadaanaya alaabtan. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Asxaabtayda maanta la jeclaaday inaan la wadaago, maasha Allah, maadaama aniga aan sameysanayo. Marka waa kaas, asxaabey, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Macnaha gacmaha alaabaan ku dhaqayna soo maaha? Wadamadan oo hadda anaga aan joogno dhul qabow waaye, biyaha oo kuleela la isticmaalaa, gacmihii qolofa kaa koreysa, way madoobaanayaan. Ana hadda gacmaheyga alaab u dhaqayay, biyaha kulul qabow iskaga ilaalinayay, gacmihii dhammaan qolof ay iga noqdeen. Marka alaabtan aan samaystay, bariiskan iyo kafeygan, liin dhanaanta, maasha Allah, gacmahan ku rugayaa haddii Ilaah yiraahdo, lugaha, wejigana dark skinka iga saaran, wixii iga saaran dhan oo iga nadiifinaya maaskan. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Asxaabteedaan jecelahay, waa kaasaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan alaabtan idinkaga faa'iideeyo. Neskafeyga inaba caadi ma aha, wuxuu kaa dhigaa adiga dhan glowing, maasha Allah, wuu ku siinayaa, caadi ma aha, caadi ma aha. Saliidana waxaan ugu darsaday maadaama uu kafeyga uu yahay, maxay, bariiska uu yahay iyo kafeyga dar ay oo wejiga saliidda lagu fiican yahay, laakiin haddaa wejigaaga saliid lahayn, maasha Allah, alaabtaana fiican inaad samaysatid. Saliid yar ku darsatid hadduu wejigaaga saliid lahayn ka daysid, hadduu dry skin yahayna saliidda ku darsatid, insha Allah. Asxaabey, videoga wax intaan ku kulmeyno, waxaan kaga tagaa kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe yaa laygala leexan, dhacdhac ha laygu siiyo. Kuwii hore joogno waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina.